Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Maantay taariikhdu tahay 5ta bisha 10aad 2019, waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda kala duwan xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta ee dowladda Puntland. War-saxaafadeedka aan rabno inaan maanta halkan ku qabanno oo aan rabno inaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, la wadaagno waxa weeye xaaladaha jidadka iyo xilli roobaadka lagu jiro. Sidaan wada ogsoonnahayba, maalmahan waxaa da-ayay roobab lixaad leh oo ka da-ayay geyga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Puntland. Roobabkaasu iyo roobab ka horreeyay waxay geysteen khasaaro jidadkay u geysteen reer Puntland, gaar ahaan wadada isku xidha Garowe iyo Boosaaso. Khasaaro badan oo xilligii hore kasoo gaaray ma jirin. Haddana waxaan rabnaa inaanu bulshaweynta Soomaaliyeed uga digno, maadaama xilligan tahay xilli roobaadkii oo roobkii uu da-ayo oo roobkii socdo, gaadiidkuna ay wadooyinkii jilicsan yihiin, horena ay u burbureen, inaanu uga digno gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryarba habeenkii socodkeeda dhammaan horta in aanu ogeysiino bulshada in la joojiyey. Annagoo ogeysiiskan ku bixinayna taliyayaasha qeybaha iyo guddoomiyaasha gobolada dhammaantood baan la hadalay. Waxaan rabnaa inay marka hore aan kelmadeyda koowaad ka dhigano in gaadiidku ay ka taxadaraan socodka ay sameynayaan xilli roobaadka lagu jiro. Waxaan wada ogsoonnahay xalay shil ka dhacay wadada u dhaxaysa Laag iyo Yalho, oo halkaas Ilaahay uusan wax cidba hal nin ku dhintay, cidda kalese dhaawac yaroo fudud uu kasoo gaarinin. Halkaas wadadu waxay kula go'day gaari marayay, dhinac buu u leexday wadada, halkaas damage baa kasoo gaaray wadadii, hal sayd bay isugu timi, waa yaraatay. Waxaana keenaya xilliga habeenka ah oo uusan darawalladu arki karin, roobna da-ayo, aysan arki karin meelaha hogga ah iyo meesha wadadu kasoo dhammaatay. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa aanu war-saxaafadeedkan u qabanay inaan bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyaba ogeysiino in ay ka taxadaraan socdaalka ay isku safrayaan wadada. Wadadu waa jilicday, roobab badan baa da-ay, roobab kalena waa saadaashu way sheegaysaa inay sii socon doonaan. Waxaan rabnaa marka si khasaaraha uu u yaraado, Ilaahay baa khasaaraha keena. Waxaan rajaynaynaa marka ummaddu inay qaadato waanada iyo wacyigelinta aan rabno inaan ku ogeysiino in socdaalka laga taxadaro, weliba gaadiidka waaweyn. Dhulkii waa soo gaabtay, wadooyinkii waa yaraadeen, roobab waa da-ayeen, xataa meeshii caadiga ahayba oo laysdhihi kara waa nooshahay baan laysku hadlayn karin. Intaas waxaan kaga baxayaa inta wacyigelinta ah ee gaadiidka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshaweynta reer Puntland in la bilaabayo 10ka bisha shaqadii already bilaabatay wadada in dib dayactir lagu sameeyo. Shirkadda CEC iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Puntland heshiiska ay galeen inuu miro dhalkiisii koowaad bilaabmay, injineeradii noo yimaadeen ay joogaan meelaha qeybtood ay ka sameynayaan meelahay ciidda ka qaadan lahaayeen already ay u baxeen inay soo arkaan. 10ka bisha ugu dambeyn waxaan rabnaa qalabkii shirkadda CEC ee gobolada ka yaalay dhammaanteed in laysu keeno si shaqadii loogu bilaabo, shaqadaas ay u noqoto shaqo rasmi ah oo ummadda reer Puntland loogu adeegi doono. Waxaan rabaa marka inaan gaadiidleyda ka codsado iyo dadka waddada isticmaalayaba in ay la shaqeeyaan shirkadda iyo xilliga ay shaqada bilaabi doonto, inay ka taxadaraan meelaha laga shaqeynayo naftigoodu, inay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibta u keenaya dadka ka shaqeyn doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada weynta reer Puntland wadada leexsinta ee Buurtinle ilaa Jalam iyadana dayactir baa lagu sameyn doonaa inta wadada laga shaqeynayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in mashruucii horey gaabiska u galay ee wadada Jalam Xarfo uu waqti dhow bilaabmi doono sidaan rajeynayno. Isagana aan ugu talagalnay, maadaama rabo in wadadii la sameeyo, wadada dheerfeshin roorka iyo leexsinta ah iyadana laga shaqeynayo ay maalgelinayso dowladda Puntland. Taasna waxaan ugu bishaareynayaa inay tahay mashruuc hadda diyaarsan oo meel gabagaba ah maraya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa war-saxaafadeedkayga iyo waanada aan dadka wacyigelinayno inay dadku si wanaagsan u qaataan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.